Beriga aan booliiska ag joogi jiray, niman UNMAS la yidhaahdo ayaa diiwaan gelin jiray boliiska. UNDP duna 100 100 dollar bay meelaha uga soo qaadhaami jirtay. Horta xilligaa waa laga guuray barnaamijka yar ee dhibic bad lagu turay ee JP, Joint Police Programka la yidhaahdo mooyaane, bilayska guud ahaan dhowr iyo tobanka kuna dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa kharashkiisii oo bixisa. Halkaa isbeddel baa ku yimi. Berigaa 6000 buu ciidanku ahaa, hadda waa laba jibaar iyo in ka badan. Halkaana isbeddel baa ku yimi. Ciidamada labiskoodii, duruufahoodii, tababarkoodii waxbaa iska bedelay. Marka halkii laga yimi iyo halka aynu joogno waa beeba ka dhibcaan in isbeddel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr. Halka aynu u soconno aada bay u fogtay. Horta anigu afar qodob baan idin odhanayaa, niman yahow. Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadda. Awal qolyahanuun baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan. Marka war dhan baan rabay inaan idinku bishaareeye. Marka la qaybsado ciidamadan 40,000-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo la isku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro. Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhaqdaa waxaasoo ciidan ah, waxaasoo shaqaalo rayid ah, waxaasoo dagaal la gelayo, cashuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Dalka intiisii badnayd maamul goboleedyada gacanta ku haya 90%. Hantidii, anficii, xoolihii, dadkii, mas-uuliyaddii, culayskii, nimcadii, wixii bay dhankeeda nag taallaa. Dadka markay abaaruhu ku dhuftaan, idinkaa beerihii iyo mataqaanaa de inaad ku daryeeshaan la rabaa. Daadad baa hadda dadkii qaadanaya, bilaysyada deegaanada inay ummadda caawiyaan baa la rabaa. Waxaanu markaa ka dharagsannahay haddaanu nahay dowladda federaalka duruufta aada ku shaqaynaysaan iyo say u adag tahay. Waa sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijku geeyey baarlamaanku dibi xoreynta dalku ay u noqotay ahmiyadda ugu weyn. Waayo, dal aan xor ahayn cashuurna kama qaadi kartid, horumarna ma samayn kartid, belayskaagana iskama bixin kartid. Waxaan maanta qirayaa haddii Soomaalida berigii hore loo talin jiray oo barnaamijyadana lagu soo qorqori jiray dalal fogfog iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray, maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihii amniga iyo mas-uuliyiintii kale ayaa isla jaangoynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegtahay. Halkaasi saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna usoo tafaxaydayno onu diyaar u nahay. Taas intaasaan ka odhanaya. Ta labaad, mas-uuliyadda amnigu kuma koobna wasaaradaha amniga. Waa arrin sharciyadeed, waa arrin siyaasadeed, waa arrin maamul, waa arrin dhaqaale. Doorkan waxaynu u yeedhnay wasaaradihii maaliyadda qura, laakiin wasaaradda maaliyaddu xaggay lacag ka keentaa haddii wasaaraddii kalluumaysigu aanay shaqaynayn, haddii beerihii aanay shaqaynayn, haddii wasaaradihii howlaha guud aanay shaqaynayn oo dadkii inta laamiyo iyo suuqaq loo sameeyo hadhow la cashuuraya? Marka waxaan u malaynaya Wasiir Farxaan iyo raggiisu markay halkan ka tagaan, wasaaradihii kale iyo bulshaweyntii ayay waxay u sharaxi doonaan si amnigooda loo sugo inay lagama maarmaan tahay inay cashuur bixiyaan. Budgetka dowladda Soomaaliyeed.
Bilyan dollar bay ka yar tahay, bilyankaana barhkii dibad baa laga keenaa. Soomaaliyadii aada aqoon jirteen, ragga qaar ay soo gaadheen, ee intaasoo ciidan iyo agab iyo adduun lahayd, waxna iyadaa la soo bixi jirta, waxna caalamkay ka heli jirta. Tanna caalamku 30 sanuu daadaheynayayo, wakti kale uma hayo. Adduun weynihii baa kun guluf ka jiraan oo kun colaadood ka jiraan oo kun dulmi ka jiraan oo laysku duulaya. Aad ogtiin waxaa ka taagan xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegay. Horta innagay mas-uuliyaddaasina saaranta. Finally, federal architecture-kuna meel buu yaallaa, federal policing modelkuna meel bay taallaa. Dabikhiddii iyo daadejintii arrintaa qaybaheeda kala duwan baa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin dul istaago wixii 10 sano ka hor lanagu yidhi wax ka qabta, oo aan halkan raba inaan ka qiro inaanaan berigaa waxba ka qaban. Waxaa ka mid ah in boliisku uu sharci lahaado. Waan ku faraxsanahay taliyuhu inuu yidhi sharcigii dib baanu eegeynaa, maamul goboleedyaduna ay ka dhawaajiyeen inay baarlamanadooda geynayaan. Waa bilow wanaagsan. Waxaa ka mid ah in habka boliiska loo qorayo ay noqoto hab aqoon iyo shuruudo tartan iyo mataqaanaa criteria lagu qoro. Waxaa ka mid ah in tababarka boliiska la siinaya uu yahay mid caqliga iyo jismiga iyo qiyamkoodaba dhisa, oo qof hagaagsan uu noqdo oo dulmi aan gelin. Waxaa ka mid ah habka loo maareynayo, personnel management, oo qofka maalinku shaqada la qorayo sida uu u korayo, oo mid shalay ka yimi aanu janar ku dul noqon 30 sano, 25 sano markuu shaqeeyana siduu uga bixi lahaa oo pension u geli lahaa. Waax dhan oo biliiska ka mid ah rabay arrinta inay hogaamiso. Idinku dheerayn maayo. Organizational restructuring of the police force, degmooyinkaad sheegtay ee ATMIS iyo qolyo kale ay gacanta ku hayaan, sidee Baydhaba inta looga daadajiyo loo geynaya, bulshadaana looga qoraya dadka oo dad iyagu ay garanayaan ay ugu adeegaan. Inahaas waxaa timi hubka iyo hubkiina saad u kaydinaysaan. Militariga iyo boliisku way kala duwan yihiin. Hubka laydin siiyo, habkaad u kaydinaysaan, habkaad u ilaalinaysaan, habkaad u isticmaalaysaanna waxbaa laga rabaa. Inahaasaan idinka idin odhanaya, idinkaa iga fara dhuudhuuban, idinkaa fahansan. Meel aada qooraansataan ma jirto oo wax idinka soo socdaan oo debada ma jirto. Innagaa wixiinii la soo baxayna, inta layna sii taageeraya way koobanta. Policing wuxuu yahay udub dhexaad u yahay dhaqangelinta federaaleynta, sida taliyuhu sheegay. Waan ku faraxsanay maanta in taliyayaasha ay fadhiyaan, aynu saa u wada fadhino. Waxaase kasii qurux badnaan lahayd inagoo keligeenna oo wankeenna madaxa madow iyo bakaarteenna ku xisaabtamayna inaynu wada fadhiyi lahayn. Taana Ilaahay hana garansiiyo. Intaasaan kaga baxaya amuuraheenna. 40,000 saad u qaybsanaysaan, mas-uuliyadda sanadada say u korayaan, kharashaadka waxbaad iska odhan doontaan. Waana ku rajo weynahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.